Milkiilayaasha Koonfur Galbeed waa Gaaljecel koo waaye, markhaatigaygana waa Xasan Eelay.
Yaana nagula kallifin dagaal 40 sano socda.
Waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xaquuqda kaloon kuleenahay Koonfur Galbeed in nagala siiyo. Haddaan nagala siinaynin, dowladdana markhaatiha ka ahaato, Ilaahina markhaatiha ka ahaado, muslimkana markhaatiha ka ahaado, waxba isku darsan mayno. Warkaana wuu cad yahay.
Waxaan ku faraxsannahay inuu ka baxa Lafta Gareen meeshaas inuu ka baxa. Sababta maxaa yeelay?
Golaha dhaqanka beesha Gaaljecel oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u lafaguray isbeddelkii ku yimid maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horeyna waxa ay soo dhoweeyeen badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay magaalada Baydhabo, iyagoona taageeray badbaadada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaasha golaha dhaqanka ee beesha Gaaljecel ayaana waxa ay sheegeen in qalad ay horey u tabanayeen in mar kale uusan dib usoo noqon, iyagoona baaq u diray mas-uuliyiinta uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka ee xilligan ku howlan maamul u sameynta iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Waxa ay tilmaameen in horey ay tabasho ugu qabeen maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo xaqii ay lahaayeen ay waayeen, balse hadda ay doonayaan in xaqooda ay ka helaan maamulka cusub ee laga dhisi doona Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa oo si mug iyo miisaan leh u soo dhawaynaynaa isbeddelka meeshaas ka dhacay. Si mug iyo miisaan leh soo dhawaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay inuu ka baxa Lafta Gareen meeshaas inuu ka baxa. Sababta maxaa yeelay, annaga haddaan nahay kabeel ahaan, dadkaas dan iyo dal iyo dowladaa naga dhexaysay. Waxaad og tihiin dad Gaaljecela oo lagu soo duulay oo xoola dhaqataa oo war iska waraabsanay oo asaga madaxweyne u yahay oo caruur iyo habeenba leh in la xasuuqay asoo madaxweyne ahu wuxuu ku dhici waayey. Allaha u naxariista kalix inuu warbaahinta soo mari waa waxaan waxa ka dhibaynin, laakiin walaalkaa oo caafimaad ku heli lahay intaas bis oo awoodi lahay. Soomaaliyana waxay ila tahay warkaas inay marag ka tahay oo wax qarsoonoo mara ka hoos ay yahayn iyo wax cid lagu dhibaa. Waxaa marka sidaas darteed soo waxaa lagu maamaahaa kuftintaada ninkii raba turturadaada uu ku farxaa. Aad iyo aadaan arrinkaas ugu faraxsannahay. Waxaan baaq dheer u diraynaa dowladda Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed shacabkeeda iyo maamulka soo socda. 7dii sano lasoo maray iyo 8 sano waa ku dulmaneen. Dalaa naga dhexeeyo, danaa naga dhexeyso, dowladnimaa naga dhexeysa. Yaan laisku dayin. Waa soo taagannahay, waa soo jeednaa. Xaqayna cid u daba fadhiisan doonno ma u daba fadhiisan doonno. Waxaa naga dhexeeya marakoos in lagula ordanaya isku dayin. Annagana waa taagannahay, waa soo taagannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ina wixii lasoo maray adinkana aad casharka qaadan doontiin, annagana aan ka qaadanayna. Ismana lihin qoladaasaa Lafta Gareen jecleed asagiiya qolooyinkii colaad ugu dhex tagay oo labalaba iisu qabatii dadka dhibaatada ay soo gaartay aan ka mid nahayn, waana ugu badneen. Insha Allah waana soo dhawaynaynaa nidaamka meesha ka baxay. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa xaqayna inaan la isku dayin, annagana xaq islaameed uma socon. Wabilaahi towfiiq.
Nimanka siyaasiyiinta annaga na matala oo Gaaljecel matala, waxaan leeyahay dadyowgaas meeshaas deganaan anigu la qaybnahay, weliba aan waxaan ka nahay mukana, inaad cadkiina dhacsataan oo ummaddaas aad wax la qaybsataan, aan balaqna ladiin tuurin. Taasna waxaan leeyahay oon baaq ugu dirayaa siyaasiyiintaydan baaq ugu dira.
Beesha Gaal Jecel way ku dulmaneed, si aad u og tihiin, laga soo bilaabo Goobaanle lagu geeyo Doy ilaa 150 tuulo ama degmo ama deegaan ayay beesha Gaaljecel ku leedahay. Waxaa la yidhi waxba kuma leh, loo xidado siibo ha laga bixiyey. Dad waaweyn oo markaas annaga aan u garannay dowladda in maarata ximan ka ahay oo rag iyo haween leh ayaa waxaas ku kacay. Mayid la gubay baana soo maray, mayid labaadoo la gubay baana soo maray. Waxaan leenahay mar dambe yayna dhicin arrintaas, yay dhicin. Intaa xishmaan wadnaa, wanaagaan wadnaa. Waxay dhintay waa dhiman lahaayeen, waxa nool yaayna dhibaatoobin, yaana la kala qaxin baan lahayn. Waa las og yahay, nin walba meel baas Ilaahay dejiyey, xidadadiisa ay ku suran yihiin, xuduntiisa ay ku duugan tahay, qabriga aabbihiisa uu ku yaallaa, ceelkiisa uu ku yaallaa. Nin ceel la dhici karana maanta oo la xidadisiibi karana ma jiro. Dowladda federaalke arrintaas hadda ka hor baaqaan u jeedinay, way ka gaabisay dhibaatada lagu hayay beesha Gaaljecel ee degto Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose dhibaatada lagu hay baaqaan u dirnay way ka gaabisay runtii, waxba inay ka qabaan inaan u hayn aan ognahay. Hadda yay mar labaad dhicin inay wax ka qaban wayso oo wixii oo kale ay dhacaan, yayna dhicin, yaana nagula kallifin dagaal 40 sano socdo.
Annagu siyaasadda waxaa nagu matalo oo Wasiir Cali Xaaji. Qajac qajac iyo luuqan ka soo dusi iyo xaggan ku orday lama rabo. Wasiir Cali Xaaji, hadday wax naga xumaadaanne oo annaga aan wax aad naga rabtiina, Wasiir Cali Xaaji noo soo mar. Xasan Sheikhow, haddaad wax noo wadana noogu soo dhiib, haddaad ciidan rabto wax walbaan diyaar lanahay. Isgarab odol maaha. Soomaaliya Xasan Sheikhaa madax we kalaam balance waaye. Anaga wasiir kale meesha nooguma jiro, Wasiir Cali Xaajiyaa noo joogo. Luuqluuqa ha la daayo. Wasiirkaynana si fiican annagaa garab ku ah. Soomaaliyaad madax u tahay, go ahead. Waxa aan ka rabno Koonfur Galbeedka keen, wixii naga dhimanne maxaan ku idhaahdaa kaa dhimanne na weydiiso. Sumadayna waa Wasiir Cali Xaaji.
Waxaanu sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka ku howlan ee madaxda ah oo madaxweyne ku-xigeenka uu hadda joogo Baydhabo, martina ma qaadanayno, martina ma nahin. Haddii aad weelka martida wax ku wadeed, dee dhulku waa juquraafi, nin walbana labadiis dhagax unbuu xiran doonaa, dhibaatadana meeshii unbay kusii socon doontaa. Waxaan ka digayaa dad boqolaal sano wada deganaa, kumanaan kunoo sano wada deganaa. Waa la ogyahay Walaweyn waxaa la wada deganaa intaasoo kunoo sano. Gaal Jecel iyo Shan Caleemood dad nabada oo ehela oo ilmaadeera oo beeraha iyo xoolaha iyo deegaanka iyo dhulka ka dhexeeya ay ahaayeen. Waa lagu kala guuray magaalo dhan oo Soomaaliyeed oo meel muhiima ku taalo oo dadka wada degan yihiin oo lagu kala guuray oo ay dowladdii Koonfur Galbeed ka hadlaynin oo tii kale ka hadlaynin, weligay waxaan arkay ma.
Maamulow, waxaan kaaga digayaa iyo dowladda federaalka naftirkeeda waxaan idinkaga digayaa in dhibaatadii Lafta Gareen uu sameeyey mar labaad aan lagu noqon, cashar ay noqoto oo maarata aan maarata cashar waayo aragnimo ay noqoto. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxay kaaga baahan yihiin cadaalad, sinaan iyo midnimo.
Maanta waxaan isugu nimid shir jaraa'id oo muhiim ah oo ku saabsan xoojinta isdhexgalka bulshada iyo kobcinta wada noolaanshaha wanaagsan ee dadka walaalaha ah ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa farxad iyo rajo cusub inoo ah in marxalad adag laga soo gudbay, maadaama uu meesha ka baxay rajiimkii kala qaybinta iyo iska horkeenka bulshada ku dhisnaa ee Koonfur Galbeed. Waxaa lama huraan ah in aan si wadajir ah ugu faa'iidaysanno fursaddan cusub, annagoo dib u dhisayna kalsoonidii, midnimadii iyo wadajirkii shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaan si cad u leenahay ciddii maanta haysa hoggaanka iyo maamulka waa inay ka leexdaan waddadii keligii talisnimo ee hore ee uu ku dhaqmayey keligii taliyihii meesha laga wareejiyey, ayna qaataan hannaan ku dhisan cadaalad, wadatashi iyo ixtiraam xuquuqda muwaadiniinta Koonfur Galbeed. Bulshada Koonfur Galbeed waa bulsho leh dhaqan, taariikh iyo walaaltinimo soo jireen ah. Waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya beelaha iyo dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed, si loo helo nabad waarta iyo horumar la taaban karo. Waxaa si gaar ah ugu mahadcelinaynaa dhammaan dadkii iyo hay'adihii ka qayb qaatay halgankii lagu riday nidaamkii hore, kuwaas oo muujinayay geesinimo, dulqaad iyo jaceyl ay u qabaan dalkooda iyo dadkooda.
Dadaalkiina waa mid la xasuusan doono, waa mid tiir muhiim ah u ah mustaqbalka ifaya ee aan hiigsanayno iyo kuwa ubadkeennaba. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha, in ay iska ilaaliyaan wax kasta oo dib u hurin kara colaadihii hore, in ay taageeraan hanaanka dowladeed oo ku dhisan cadaalad iyo isla xisaabtan. Aan ka wada shaqayno mustaqbal iyo mustaqbalka carruurteenna ay ku noolaan lahaayeen nabad, midnimo iyo horumar. Waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Allah mahadle leh.
Hirshabeelle waa la qaadacay, waa la qaadacay, kamana shaqaynayso Hiiraan. Reer Hiiraanna waa isu yimideen dadka marka ku tala jira.
Reer Beledweynaan nahay, weli cabashadayni waa taagan tahay, waa ina taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor Maxaasaan ku kulanay, hadalkeen kuwada hadlan wuxuu ahay: "Anaa gogol dhigaa Hirshabeelle iyo Hiiraan State, anaa dhexgala."
Ma garanayno. Soomaaliyaan nahay, dad sharaf lahaan nahay, dad wadaniyiinahaan nahay. Waa gobolka keliya oo la dagaalamay Al-Shabaab, ku dad beelay, ku duunyo beelay, dowladda Soomaaliya isgarab taagay. Haddana kama helin abaalgudkeydii, kama helin abaalgudkii, ma ka helin. Waxaan ka helnay macaadallahi ganaaxaan ka helnay, ganaaxaan ka helnay, ma istaaheshiinaan ka helnay, namana qabato.
Shalay haddii aad barateen waxaan waa wax mataqaanaa Samatalis ama Xawaadlo uu wato, haddaad iska dhaadhiciseen ma aha maanta. Waad dareemi kartaan differencega faceska ee meesha mataqaanaa jooga ayaad dareemi kartaan. Hebel iyo hebel waa idin dhihi maayo. Qabiilkana waa la sheegi karaayo, diintaan oo sheegayso, laakiin qabyaaladaa daran.
Soomaaliya waa qasantay, Soomaaliya waa qasantay. Markii ay qasantay waxaa lagu ballamay amase lagu tashaday: war qolo kastay isu soo qashan bixiya, bal isu soo qashan bixiya, maamulkiina samaysta adinkoo hufan oo Soomaali ah oo is-ongol, Soomaaliya inteeda kale ku darma, kuwaasow sidaas yeela, kuwaasow sidaas yeela, kuwaasow sidaas yeela. Sidaasay Soomaaliya ku heshiiday. Laakiin annagu ma garanayno, Hiiraan kuma jiro cadaawadda loo haya, annagu ma garanayno.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa farxad inoo ah annagoo reer Hiiraan ah in aan ka tashanayno masiirkeenna Hiiraan State. Gobolkan Hiiraan wuxuu ka mid ahay lixdii gobol, sagaalkii gobol. Dadkii ka soo baxay oo ka soo jeedana waa la yaqaanaa taariikhda Soomaaliyeed, tii kacaankii iyo dowladihii ka dambeeyey wixii magaca ay ku leeyihiin. Hiiraan ma aha marka gobol la qarin kara, waa gobol asaga isa soo jaabixiyey. Annagana waa u dhalannay oo maanta aniga xubin biyotoni hataa ka sugi maayo Jowhar ama Xamar ama Kismaayo ama Baydhabo. Hiiraanaan ku abtirsadaa, Hiiraanna Beledweynaan kusii abtirsadaa. Beledweyne wixii maaragtay aan ka waayo meel aan horta ka helayo ma laha. Waxaana diyaar u ahay naf iyo maal inaan ku bixiyo. Hiiraan State waa fikir midaysan oo reer Hiiraan oo dhan ka soo baxay. Ma aha shalay haddii aad barateen waxaan waa wax mataqaanaa Samatalis ama Xawaadlo uu wato, haddaad iska dhaadhiciseen ma aha maanta. Waad dareemi kartaan differencega faceska ee meesha mataqaanaa jooga ayaad dareemi kartaan. Hebel iyo hebel waa idin dhihi maayo. Qabiilkana waa la sheegi karaayo, diintaan oo sheegayso, laakiin qabyaaladaa daran iyo imperialismka. Aniga waxaan ka soo jeedaa afar makane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in dhulku la gariirahay nacwo ku hoyanayo Beledweyne waa taasan dhaartay inay nacwo Beledweyne ku hoyanayo. Waa idiin sheegay, Hiiraan State waaye, Jenaraal Xuudaa hogaamiyo. Xitaa iluma dabi kartiin adikoo Hirshabeellaha, adikoo Hirshabeellaha xitaa iluma dabi kartiin oo raadisiin iska dhaafa. Adika xaa soo Hera dowladda dhexe, dowladda dhexe. Anagu Hiiraan Stateaana Hirshabeelle. Xasan Shiikow adaana saaro, korka naga saaray, ugaaskayniyoo diidan, ummaddayniyoo diidan, adaa korka naga saaray. 10 sanowna haystaa ninkaan ilmaadeerta tihin.
Haddaadan naga dul qaadin dhibaatadii dhacda, mas-uuliyaddeeda adaa qaada.
Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan leehay, madaxweynow, madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay. Cali Guudlaawe Hiiraan waa laga diiday, ma ahan madaxweyne, waxa uusan ahaynna lagama dhigi karo. Reer Hiiraan waxay yihiinna adna waa taqaan. Anugu waxaasay qabteen, waxaasay tareen, waxaasay dhaheen malihi. Waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan. Reer Hiiraan waxay yihiin ama Hiiraan wuxuu yahay waa dareemi kartaa. Hiiraan waa hambowlihii Soomaaliya, Hiiraan waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Halkaasuu dhaafi maaha. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan leeyahay, xaqa Hiiraan ha kaa baxo, oo nin aan madaxweyne ahayn oo gacan ku rimisa oon Hiiraan wuxuu u haaya lahayn oo wuxuu u taray lahayn oo inuu lugaha ka qabto, afarta addin goosto oo qasho oo gowracdo oo goobaysto rabo, Hiiraan laguma kor hay karo.
Warka macaankiisa waa nalaaga hormaray. Annaga reer Hiiraan State aan nahay, reer Beledweynaan nahay, weli cabashadayni waa taagan tahay, waa ina taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya hadda ka hor maxaasaan ku kulanay, hadalkay kuwada hadlan wuxuu ahay: anaa gogol dhigaa Hirshabeelle iyo Hiiraan State, anaa dhexgala, anaa heshiisina. Haddii gogashii madaxweynaha uu ballan qaaday ay socotana, madaxweynaha dowladda federaalka annaga kama soo horjeedno, ismana hayno.
Salaan ka bacdi waxaan leeyahay Hiiraan State waa isu timid muddo dheer kadib. 2010 ayaa la aasaasay, ilaa maanta ayaa la jalaafaynayaa. Hiiraan State jalaafay ka dharagtay. Waxaan idiin sheegayaa, jalaafo dambe ee laga oggolaanayo halkan ma jirto. Hal ku tasta, haddii dad bini aadana oo isu yimid oo raba inay wada hadlaan, hadal ma la diidi karo, waa la isugu imaan karaa, laakiin hal shay waa mamnuuc: waxaad adiga rabto aniga iguma qasbi kartid. Waxaad rabto meel la fadhiiso. Hirshabeelle waa la qaadacay, waa la qaadacay, kamana shaqaynayso Hiiraan. Reer Hiiraanna waa isu yimideen. Dadka marka ku tala jira in ay si xun u shaqaystaan oo damac badan ee mar walba damacooda raba inay ku jajabiyaan Hiiraan State ee aan u dulqaadannoon u dulqaadanay, maanta looma dulqaadan doono.